Inay sii socon doonto inta muddo 2 bilood hadda ka dhacday. Annaga haddii aan ahnay dowladdii dowlad goboleedka, waxaan loogu talagalnay dadkaasi intuu sidii biyo lagu geyn lahaa. Soo biyo wixii ku saabsan waan u geynaynaa. Cuntana, inkastoo ay tahay shaqadeena national government, annagana wixii tabartanada waan u geynaynaa. Waxaana garab siinaynaa dhallinyarada is aruursatay ee isbarsatay, ayagana ugu tala jiraan inay ka qayb qaataan dhibaatooyinka waxay ka geysan lahaayeen. Midda ugu dambaysana, waxaan weydiisan lahayd dowladda national inay xoog saarto oo ay cunto iyo biyo iyo wixii emergency loogu talagalay, waqtiga loo baahan yahay waa hadda, inay ka qayb qaataan oo dadka ay u gargaaraan oo abaarahaasaa laga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin wacan oo iskugu imaanay dhalinyarada, maxaa la dhihi jiray, waheshimiwas, governoryaashayna oo gobolka Waqooyi Bari ka imaaday. Waxaana maanta hortiin u taaganahay inaan ka hadalno abaaraha ka socda Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera iyo ilaa Northern Kenya. Laakiin khaasatan Wajeer bay gaajo badan ka jirta. Waxaan iskugu imaadnay 15 dhalinyaro anagoo ah baan fadhiisanay oo dhahnay dadka inaan caawino. Haddana waa aragteen governorga Gaarisa inuu hadlay, kii Wajeer oona saaciideyna u dhahay, county government Mandheera waan u tegaynaa, ilaa dhalinyarada dhan oona dhegaysanaysa Kenya joogta oona Soomaali ah. Soomaalinimada aan tusino, aan gacmaha isqabanno, oon dadka ina caawino. Dadkii nagu soo dari karo cunto oo facilitation, gaari mise wax transport lagu qaado alaabtaas aan u wadno Wajeer, inay gacantana qabtaan, because kaligaan ma samayn karno waxaan dhan. Waad mahadsantihiin.
Hadda saameynta ahaanta horta abaarta waa sal ballaarinta, waa ka fidsan tahay gobolka Waqooyi Bari, Mandheera ka soo bilaabata oo Jeer ilaa Gaarisa. Laakiin hadda diiradda ugu fidsan oo meesha toosh ku hayno waxaa waaye Wajeer County, maxaa yeelay abaaraha Wajeer County si ay ugu fidsan yihiin oo ugu daran hadda. Marka Wajeer qaas ahaan markii lasii fiiriyey, waa Wajir East iyo Wajir West iyo waxa meel gobol ka mid ah oo hadda cabashada badan ay ugu sii daran tahay. Anugoo weli dadka ku dhex jirno oo sii raadinayna meesha ugu daran oo dhibaatada ugu badan ay haysata. Waa gargaarka, waa inaan first helna marka ugu horeysa, waa inta gargaarka la hela. Markaas ka dambaandaan dhulka haddaa la taga, waa ogaan karnaa meesha ugu sii dhibka dhibaatada badan ay sii haysata, waa gaarsiinayna insha Allah.